Meel kastay joogaanba, lixda gobolba ee taageerayaasha wa ururka Horseed. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Warsame Ducaale. Waxaan ka aasaasayaashii, maalgeliyihii ururka shacabka. Laga bilaabo maanta xulaba waxaanu noqonnay Horseed. Waxaanu nahay xulafo siyaasadeed una taagan ilaalinta qadiyadda Somaliland. Waxaan farayaa dhammaantiin taageerayaasha Horseed, meel kasta ha joogaan, bari, meel dhexe, galbeed, inay dhisaan, u ololeeyaan ururka Horseed. 13-ka Noofembar waa maalin weyn, waa maalin dunidoo dhammiina soo eegayso, waa maalin laynaga sugayo wixii laynoo bartay, waa maalin ah inaynu tusno adduunyada waxaynu nahay. Markaa waxa weeye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qabeen. Waxaan idiin sheegayaa, dad baa meelaha ka cacaytama, dad baa meelaha ka qabyaaleedeeya. Farteennaynu wax ku muujinaynaa, farteenna. Cay iyo qabyaalad laguma codeeyo, kursina laguma helo. Qabyaalad sanduuq laguma guro, cayna sanduuq laguma guro. Far baa lagu ridaa oo lagu codeeya. Taasaynu isku ognahay. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, 13 Noofembar saddex madaxweynea sharaxan: Kulmiye, Wadani iyo UCID. Dhegayso, iyagaa goostay. Annagu waxaanu jeclaan lahay in lala tartamo, ay idin weydiistaan, idinkaa maxkamadiya, idinkaa xaakimiintiya, idinkaa goynaha, laakiin waa idinka baqeen. Markaa waxayna hadalnoo xariyo saddexda iyadoo qura. Waxaan keenaan sheegayaa Cabdilaahi Darawal waxyaabo badanoo laga aqoon. 1998-kii ilaa 1280-kii wuxuu ahaa dibudejiyihii dadkii qaxootiga ee Somaliland ee Soomaaliya soo degay, dibudejiyuha. Marka mujaahiduna ma aha, waxa weeyaan humanitarian, waa nin samafalahana ogaada. Waxaanu ahaa, anigu dibadda ka shaqayn jiray, lacagtii ugu badnayd ee dollarka ninkii waddanka soo geliyey. Marka waxa weeye mujaahiduna xabad soo riday mu ahay, lacag iyo bariis iyo wax kastana wuu soo riday. Saddex waxaan odhanayaa dhowr kelmadood qurba joogta joogta dunida, qurba joogta hama ha joogaan meel kasta, qaxootay ku tageen, jinsiyad baa la siiyey, baasaboor baa la siiyey, halkaasay naga soo caayaan, ay yidhaahdaan dagaal baan ridayna. Hadda shuruuc baa jirta, ogaada qurba joogow, mid international jira, Geneva Convention baa jira, waddanka joogtaan xukunkoodii baa jira, waa laydin soo gaari karaa. Caar waa ninka mar dambe yidhahda Somaliland haysisho, waa qurba joogtaan leeyahay. Horseed waa ururka keliya uu hogaamiyo hoggaan la soo tijaabiyey, Cabdulaahi Darawal. Waxaan leenahay, Cabdulaahi Darawal, baabuurka wad, gaadhiga wad, inoo wad. Marka waxaan leeyahay, Horseed ha guulaysato, ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Waa inoo 13-ka Noofembar, ama bari deg, ama xagga dhexe deg, ama galbeed deg. War Somaliland waxay u baahan tahay dhiig cusub, dhiig cusub, dhiig cusub. Kii raabaqay ha dhaco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo.
Hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet.